Jareer Weyne, Jareer Weyne, waa idin salaamay. Xayaad ka dhacday nimanyo? Ninkan maad se u dhaantaan? Waa maxay ninkan laleeyahay waa la dhacay? Waa maxay ninkan laleeyahay waa loo baqanaya? Waa maxay laleeyahay waa la dilayaa? Hayaay, maxaan ku dhahdaa, Baydhabo u cararay. Waxaa igu daran marka nin dadka qaar dhaqan xumadooda waxaa kaaga daranba markii la yidhi Baydhabo aado, gabadh baa lagu casuumay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan ba. Aad iyo aad ba mahadsanshada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaad baa Ilaahay ka sokow adagayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan sii share garee oo la wadaag dadka waaya. War ninkan aad arkaysaan waa Sharmuurey. Sharmuurey, Sharmuurey waxaa la wadwadaa almost 2 isbuuc iyo dheeraad baa la wadwadaa. Waa milyan, macalaa milyan waa gaadhay, laakiin waa faqiir milyan, macnaha milyan qof ay ku xidhan tahay, aan waxba haysan, 15 cunug haysta oo mayeedhaan oo maxaan ku idhahdaa kulligood mid qaangaadhay aanan ku jirin. Marka social media waxaa socota waa la dhacay, lacag baa laga dhacay, maxaan ku idhahdaa, warar waxa weeye war ninka waa laga faa'iidaystay ayaa social media hor socota. Ninkan asagu dad ma laha miya? Ma yeedhaan miya? Ma dhulku kasoo foodhacay ninku? Miyuuna lahayn dad yacni u faa'iideeya oo caanimo? Bal hadduu qofku caan noqday, xataa caanimada uga faa'iideeya miyuuna jiro? Awa Jareerweynihii laandheeraha xagee ka dhaceen? Jareer Weyne, Jareer Weyne, waa idin salaamay. Xayaad ka dhacday nimanyo? Ninkan maad se u dhaantaan? Waa maxay ninkan laleeyahay waa la dhacay? Waa maxay ninkan laleeyahay waa loo baqanaya? Waa maxay laleeyahay waa la dilayaa? Hayaay, maxaan ku dhahdaa, Baydhabo u cararay. Waxaa igu daran marka nin dadka qaar dhaqan xumadooda waxaa kaaga daranba markii la yidhi Baydhabo aado, gabadh baa lagu casuumay. Yani adduunyada ilaa waxyaabaha macnaha dhaqan xumada macnaha hadda Soomaalida ay soo wadwadaan bay ka mid tahay ee hadda yani mustaqbalka soo socda, yani waxyaaba la yaab leh bay ka mid tahay. Ma lagaga faa'iideysanaya macawaan macaanimadiisa lagaga faa'iideysanaya? Waxaan arkaya oo kale asagoo dhahaya fur akoonkaaga, lacagta ku jirtaanu fiirinaynaa, carruurtaanu kusoo wadaynaa, maxaan ku dhahaa, gaari baanu ku gadaynaayo, kugu lacagtaadii baanu gaari kugu gadaynaayo, ilmaha kugu soo raaraynaayo, guri kugu dhisaynaa. Dad baaba go'aan u gaadhayaba. Fur baa laleeyahay akoonkaaga, macnaha khasab ku fur. Waxyaabaha la yaabka. War Jareer Weynow, waa maxay walaalayaal? Dhulka ma laydinka leeyahay? Deegaanka ma laydinka leeyahay? Soo dhulka oo midna dhalan, soo hub ma haysataan? Dadkan wada maaragtay hubkan foodada wada haysata soo ka mid mantiidiin? Maad idinku wax laysaan? Waa maxay ninkan? Muxuu la cabaadaya? Muxuu la cararayaa un? Waaye lacago waxaa jira baa layihi macnaha ee TikTok looga faa'iideeyey oo loogu diray akoonkiisa baa jira baa layihi. Akoonkiisa waxaa loo dhibay baa layihi dad macnaha meelaha jira, Yurubtaas iyo Carabahaas iyo meelahaas jira, oo layihi lacagaha ka soo saar. Wiil baa jira markaa la yidhi $150 ayuu dhacay. $150 haba dhacee, lacagta uu soo saaray horta qiyaasta meeqay dhan tahay? Milyan ma gaadhaysaa? Dhowr kun oo dollar ma gaadhaysaa? 10,000 oo dollar ma gaadhaysaa? Yes, 10,000 oo dollar adu meelaha waa gaadhaysaa. Waana lacagtii Shiina Culaya ay u aruuriyeen. Shiina Culay baa hadda la daardaaraya, la taataabanaya, lasoo jejeedinaya. Shiina Culay ma kuu jiraa? Waa cumraysanaya, xagguu ku soomaya, xagguu joogaa. Waxa weeye dee ninkaas, walaalayaal, inaad macnaha dembiga kasii waxaysaan, asagaba hadda ma kasii jooge oo cumraysanayo, xaggu soomaye, dee dembiga ha kasii guranina walaalayaal. Ya waxaan lagu hubin in lagu sheego waa khalad. Wiilka macnaha waxaan arkaa isagoo dhahaya $4,000 ayuu dhacay. U malayn mahayo anugu macnaha taas inay jirto. I don't know, uma malaynayo. Marka saaxiibayaal, horta waxyaabaha dee maaragtay aanaan hubin horta inaan ku degdegna ma aha. Wax aynaan hubin sideedaba inaan ku dambaabno calal aqal ma aha, wax fiican ma, wax wanaagsan ma aha. Ramadaan baa lagu jiraa, inaan dambaabno ma doonayno, laakiin yacni waxyaabaha anigu aan arko ee social media yaalla ee waadaxa ayaan ugu sheegaya. War ninkan caruur yar, wax yar yaroo fara badan oo digiran abu haystaa, ha la iska daayo, yaan lasoo qaadqaadanno wax laga sheegin. Taas waa muhiim. Haddii lasoo qaadqaadanayo oo dadku macnaha anigu waa macnaha fariin baan dirayaa, haddii wax lasoo qaadqaadanayo, wax laga sheegsheegayo oo dadku ay si toos ah wax uga sheegsheegayaan, waxaan odhan lahaa ninkaas caawinaada loogu daro oo dad caawinaya ha noqda. Asaguba macnaha asagoo heerkaas maraya oo dhibaatadaas ku jira ayuu haddana dad caawinaya. Waxaad arkaysaa Isagoo macnaha nooca hadda halkaa maraya, levelka maraya, ayaad arkaysaa dad macnaha yani level hoose oo xanuunsan ama maaragtay wax kasi yihiin soo bandhigay oo dhahaya war hala caawiyo masaakiin soo dhahaya ayaad arkaysaa. Taasina waa muhiim. Waxaan ku farxay ee kale markuu maaragtay booqday caruurtii hooyadood markhaatida u ahaa, markuu booqday, taasna anigu way farxad gelisay. Waxyaaba aan ku farxay bay ka mid ahay. Marka war ninkaas ha la iska daayaan odhan lahaa anigu, ninkaa ha la iska dhaafo. Soomaaliyay, haddii aad wax maaragtay tataabanaysaanna, ninkaa wax loo qabto oo kolaad caruurtaas ee waxbarasho u geysaan qaarkood ood meelaha geysaan, kolaad maaragtay haddii Ilaahay kuu samagalo gaari u gadaan oo si toosa gaariga ugu wareejisaan, kolaad si toosa meel amni ah boos iyo guri uga gadaan. Yani ninkaas saasaan odhan lahaa, laakiin yaan lagu shidan, yaan la tataaban, biniaadamka qalbada lagama jabiyo. Dadka waxaan arkaya xoolihiisa iyo akownadiisa go'aan u gaadhaya waxaas. Dhulka oo midna dhalan soo hub ma haysataan? Dadkan wada maaragtay hubkan foodada wada haysata soo ka mid mantiidiin? Maad idinku wax laysaan? Waa maxay ninkan? Muxuu la cabaadaya? Muxuu la cararayaa? Waaye lacago waxaa jira baa layihi macnaha ee TikTok looga faa'iideeyey oo loogu diray akownkiisa baa jira baa layihi. Akownkiisa waxaa loo dhibay baa layihi dad macnaha meelaha jira, Yurubtaas iyo Carabahaas iyo meelahaas jira, oo layihi lacagaha ka soo saar. Wiil baa jira markaa la yidhi $150 ayuu dhacay. $150 haba dhacee, lacagta uu soo saaray horta qiyaasta meeqay dhan tahay? Milyan ma gaadhaysaa? Dhowr kun oo dollar ma gaadhaysaa? 10,000 oo dollar ma gaadhaysaa? Yes, 10,000 oo dollar adu meelaha waa gaadhaysaa. Waana lacagtii Shiina Culaya ay u aruuriyeen. Shiina Culay baa hadda la daardaaraya, la taataabanaya, lasoo jejeedinaya. Shiina Culay ma kuu jiraa? Waa cumraysanaya, xagguu ku soomaya, xagguu joogaa. Waxa weeye dee ninkaas walaalayaal inaad macnaha dembiga kasii waxaysaan, asagaba hadda ma kasii jooge oo cumraysanaya oo xaggu soomaye, dee dembiga ha kasii guranina walaalayaal. Ya wax aan lagu hubin in lagu sheego waa khalad. Wiilka macnaha waxaan arkaa isagoo dhahaya $4,000 ayuu dhacay. U malayn mahayo anugu macnaha taas inay jirto. I don't know, uma malaynayo. Marka saaxiibayaal, horta waxyaabaha dee maaragtay aanaan hubin horta inaan ku degdegna ma aha. Wax aynaan hubin sideedaba inaan ku dambaabno calal aqal ma aha, wax fiican ma, wax wanaagsan ma. Ramadaan baa lagu jiraa, inaan dambaabno ma doonayno, laakiin yacni waxyaabaha anigu aan arko ee social media yaalla ee waadaxa ayaan ugu sheegaya. War ninkan caruur yar, wax yar yaroo fara badan oo digiran abu haystaa, ha la iska daayo, yaan lasoo qaadqaadanno wax laga sheegin. Taas waa muhiim. Haddii lasoo qaadqaadanayo oo dadku macnaha anigu waa macnaha fariin baan dirayaa, haddii wax lasoo qaadqaadanayo wax laga sheegsheegayo oo dadku ay si toos ah wax uga sheegsheegayaan, waxaan odhan lahaa ninkaas caawinaad loogu daro oo dad caawinaya noqda. Asaguba macnaha asagoo heerkaas maraya oo dhibaatadaas ku jira ayuu haddana dad caawinayaa. Waxaad arkaysaa asagoo macnaha nooca hadda halkaa maraya, levelka maraya, ayaad arkaysaa dad macnaha yacni level hoose oo xanuunsan ama maaragtay wax kasi yihiin soo bandhigay oo dhahaya war hala caawiyo masaakiin soo dhahaya ayaad arkaysaa. Taasina waa muhiim.